Ismaaciil Macalin Abshir. Insha Allah maanta waa yowm alciid, aad baan u faraxsannahay runtii. Waa xilli waxaan ku jirnaa jawi degan oo insha Allah Ilaahay uu noo riday roob, barwaaqo soora baan ku jirnaa. Dhulka cagaarka waad aragtaa, muslimiinta maanta aad bay maaragtay ay u faraxsan yihiin. Ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, ciiddii hore waxaan ku jirnay xilli abaar ah oo dhulka maaragtay qaacu ka kacayo oo bus ay socoto, laakiin hadda roob baa daay, dhulkoo dhan waa wada cagaar, muslimiinta way soo soomeen. Marka aad baan u faraxsannahay runtii, farxadda annaga lama soo koobi karo. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, halkan waxaan ka salaamayaa ehelada, qaraabada iyo dhammaan muslimiinta meel walba oo dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, marxaban. Insha Allah ciidan ciiddeeda waxaan Ilaah ka rajaynay si nabadgelyo ah inuu Ilahay nagu gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale fursadda nooga faa'iidaysani dalkeenna Soomaaliya mushkilad fara badan ay ka taagan tahay in Ilaahay uu xalliyo, dowladnimana Ilaahay uu siiyo. Sidaasaan insha Allah Ilahay uga baryaynaa. Aniga iyo muslimiinta garabkeyga taaganba Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu Ilaahay nabaddii barwaaqo sooranka inuu Ilahay dib ugu soo celiyo. Aan kaloo fursaddan aan rabaa inaan uga faa'iidaysto, waxaan ku waanin lahaa dhallinyarada da'deenna ah in ay wax bartaan. Qaxootigan halkan aan joogno runtii waa meel laga macaashay oo waxbarasho ay taallo, mid diin iyo mid maadi way taallaa. Marka nin alla ninkii rabo inuu maaragtay horumar gaaro waa inuu waxbarashada ku dadaalaa. Dadka halkan qaxootiga ku nool hantida ay haystaan maanta waa waxbarasho. Waxbarashada ayada lagu dadaalo, mid diin iyo mid adduunba. Saasaan maarata ku waanina insha Allah. Waa mahadsantahay mudan.
Magacayda Axmed Shukri Xareed baa la yidhahdaa. Alxamdulilah, maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Si fiican baan u iideysanay ciidan iyo ciiddii dawga farqi weyn baa u dhexeeya. Ciiddii dawga abaara ahayd, maanta waa yowmul farax, barwaaqo iyo bashbash. Alxamdulilah, muslimiintana waxaan leeyahay hambalyo, thank you, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, magaciisana waa Mukhtaar Xaaji Abkow. Maanta maasha Allah aad iyo aad ayaan u iidsanaya. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid farxad leh. Maanta aad ayaan maarata u iidnay, maadaama maarata maasha Allah maanta waa wanaagsan tahay, maanta maalin waa fiicnaa waaye. Marka maasha Allah aad iyo aad ayaan maanta u iidnay. Maanta waxaan leenahay iidaha iida kale ka duwan tahay. Alxamdulillah, maasha Allah aad iyo aad ayaan maanta u iidnay, maalin maalin nooga duwan, meel aad u fiican tahay maalintaas waay. Marka insha Allah waxaan jecelnahay sida maanta u faraxsan yahay maalintaas u faraxsan insha Allah. Marka insha Allah waxaan aad ugu faraxsanahay ciidana iidaha kale ka duwan tahay. Maasha Allah, maanta farxad aad iyo aad ayaan noo weliga masan helin. Ciid wanaagsan, ciid farxad leh, waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan aad u salaamayaa sheekhani Sheekh Shariif, waxaan salaamaya culamada Luudiina Sunna wal Jamaaca dhammaantood aad u salaamaya 104 kariimka insha Allah. Jamaacadana waxaan leenahay aan koran loo kacan insha Allah.
Maasha Allah, magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Aadan Cabdi. Alxamdulilah, maasha Allah, aad iyo aad baan u fiicannahay. Maanta waxaan ku ciidnay xarga qaxootiga Dhagaxley. Aad iyo aad baan u fiicannahay, maasha Allah. Allahna aqbalo soonkii aan soo soognay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay muslimiinta dhammaantood kul caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Allah nabad noo gaarsiiyo. Alxamdulilah, maasha Allah, aad iyo aad baa loo fiican yahay. Maasha Allah, alxamdulilah, ciidan ciidda koreys waxa farqi u dhexeeya waxa weeyaan ciidan aad iyo aad baa macnaha aaran baa la helay. Alxamdulilah, maasha Allah, qaboob iyo roob baa la helay. Alxamdulilah, maasha Allah. Markaasaa ujeed macnaha agaarka markaa fiirsid, nicmada iyo agaarka markaa aragto waa yaabaysaa, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi, alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay muslimiinta dhammaantood meesha joogaan nabad Allaha nuu gaarsiiyo ciidan ciidan baan leenahay. Waxaan salaamayaa dhammaan qaraabadeyda, qof kastoo muuqeyda iyo maqalkay garanayso ayaan halkan ka salaamayaa, iyo muslimiinta dhammaantood. Alxamdulilah, aad baan u salaamayaa.